Unimate Balance cabitaan layska qooshqooshay oo dadka lacag looga dhaco oo qaaliya miya, mase dhakhaatiirta way yaqaanaan Unimate Balance? Unimate Balance maxay dhakhaatiirta ka yiraahdeen? Cilmi baaristii sayniskana muxuu ka yiri? Waxaan ku hormari doonaa dhakhaatiirtu maxay ka yiraahdeen Unimate iyo Balance. Markii aad joogto waddanka Maraykanka, dhakhaatiirtu waxay qoraan Unimate Balance, waxayna u qoraan patientadooda qaar ayay u qoraan una recommend gareeyaan. Haddaba Maraykanka markaad joogtid, kaarkaaga caafimaadka ee loo yaqaano health saving account ee insurancegaaga ayaa ogol inuu kaa bixiyo Unimate iyo Balance, waana supplementiga keliya ee dunida yaala oo health insurance inuu bixiyo uu ogol yahay. Resourcega websitekaas oo soo baari kartaan, waxaa la yidhahdaa HSA ayaa loo yaqaanaa, health saving account, way bixiyaan. Waddanka Sacuudi Carabiya, Unimate iyo Balance waxaa qora dhakhaatiirta ayaa dadka u qora, hadday yihiin overweight, hadday yihiin obese, hadday yihiin dad sokor qaba, dhiikar qaba, cholesterol qaba, hadday yihiin. Yurub, European Unionka, dadku markay u tagaan dhakhaatiirta way u recommend gareen, waxay yidhahdaan yes, waa isticmaali kartaa Unimate iyo Balance. Haddaba dhakhaatiirta xogtan xaggee ka heleen? Ma la laalooshay? Maya, maya, maya. Haddaba Unimate iyo Balance waxaa laga sameeyey 220 cilmi baaris. 220kaas cilmi baaris waxaa ka sameeyeen jaamacado aad u fara badan. Cilmi baarisyadaas waxaa loo yaqaanaa non funded studies, oo laga wado cilmi baarisyo aanan la maalgelinin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa independent studies ama cilmi baarisyo research madax bannaan. Haddaba jaamacadda Cleveland Clinic University, oo ah jaamacadda adduunka ugu sarreysa oona ku takhasustay isbitaal ay leedahay, waxaana ku takhasuseen cardiovascular ama wadnaha, ee ku taala keliya laba meel oo adduunka ugu yaala, Cleveland, Ohio, iyo wuxuu ku yaalaa Dubai. Meel kale adduunka kuma yaalo, waana isbitaalka dunida ugu qaalisan ayaa cilmi baaris ka sameeyey. Haddaba wuxuu isbitaalkaas soo ogaaday sokorta dadka qaba Unimate iyo Balance inay dejinayso 43%. Haddii aad cholesterol qabtana, 95% cholesterolka inay jirkaaga ka saari karto iyo fatty liverka inay jirkaaga ka saari karto. Waana supplementiga keliya ee dhakhaatiirtu ay heli karaan xogtooda. Haddaba haddaad dhakhtar tahay, Afrika ku nooshaa, xaggee ka heli kartaa xogtan? Waxaad booqataa websiteka loo yaqaano www.bdr.net, oo laga wado Prescribed Desk Reference ama Prescribed Digital Reference. Waa meesha laga baaro daawooyinka madax xanuunka, daawooyinka kansarka, daawooyin every daawo adduunka taalo. Dhakhtar kasta markuu rabo daawada inuu barto waxay qabato, side effectigeeda, waa meesha uu ka baaro. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Physician Desk Reference buugu ahaa, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Prescribed Digital Reference. Meeshaas ku qor Unimate Unicity ama waxaa ku qortaa Unimate Balance, waad arki doontaa waxay qabato, waxay tarto, dhakhaatiirta waxay ka yidhahdeen. Ugu mid waa supplementiga keli ah ee laga heli karo websaytyada dhakhaatiirta caalamka, waana supplementiga keliya ee aad dhakhtarkaaga kala soo tashan karto, because dhakhaatiirta dhan way yaqaanaan. Muuqaalka ku xiga waxaad daawan doontaa Unimate wuxuu ka samaysan yahay, Balance muxuu ka.